Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixinaynu marka lagu hadlayn hadduu alla idmo wararkii u dambeeyey dalka Maraykanka, magaalada Los Angeles iyo deegaanada ku hareeraysan dabka ku baahay ee dowladda Maraykanka ay la'dahay tab iyo xeel ay u qabato. Maraykanka oo qayladhaan afka furtay ayaa caalamka oo dhan ka dalbaday in loo soo gurmado, islamarkaasina lala damiyo dabkaasi oo iyagu ay sheegeen in ay waxba ka qaban waayeen, una muuqda wax uu Alla wato. Wadamo dhowra ayaana codsiga Maraykanka ka jawaabay oo durba ka dejiyey magaalada Los Angeles iyo agagaarkeeda diyaarado iyo dad la sheegay in ay ku takhasuseen dabdemiska, waxaana ay madaxda sare dhinaca dabdemiska ay sheegahayaan in ay soo socdaan dabaylo kale, kuwaasi oo uga sii dari kara dabka. Arrimihii u dambeeyey oo dhan ayaynu faahfaahin ka bixin doonaa. Sidoo kale waxaa korodhay tirada ku dhimatay dabkaasi, tirada ku barakacday iyo hantida ku burburtay. Maraykankii durbe waa isdhiibay oo caalamka ayuu ka codsaday in loo soo gurmado oo waxaan Ilaahay ku sii daayey lala qabto. Taariikhdu waxay ku beegantahay 13-ka Janawari sanada 2024-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Talaadaha. Kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, sida dhammaanteenba aynu la soconno, wax mucjiso ah oo Ilaahay wato ayaa lagu sii daayey magaalada Los Angeles ee cariga Maraykanka, iyadoo Maraykanku sannadihii dambeba, sida aan dhammaanteen ognahay, ay sheeganhayeen booliska adduunka, islamarkaasina dab iyo wixii lamida inaysan biyo u kaban haynin ay sheekadoodu ahayd, ayaa hadda qaylo afka ay furteen kadib markii muddo ka badan 7 maalmood dab xooggan oo ka kacay magaalada Los Angeles iyo agagaarkeeda ay ku guuldaraysteen in ay wax ka qabtaan. Dabka waa uu sii fidaya, wuuna sii firdhaya. Dabaylo ayuu Alla ku sii daayey ay magacyo u kala bixiyeen, kuwaasi oo dhuxusha qaadaya, islamarkaasina ku tuurahaya meel kale oo dabka uusan ka jirin. Hadda waxay samaynhayaan, sida ay sheegayaan, in deegaanada kale ee dabka uusan gaadhin la sii geeyo dad markaasi dhuxul meesha ay kusii dhacdo inta aysan faafin damiya, ayada oo waxaan arki jiray dab markii uu meel ka holco in meeshaasi la damiyo iyo sidii loola tacaali karo. Marka hadda waxay noqotay in meelo kale iyo deegaamo kale iyo magaalooyin iyo buuro iyo dhul kale loo diro dad, kuwaasi oo ayaga la leeyahay dabkii wuu duulahayaa, dabayl baa qaadaysa, halkan markii uu kusoo dhaco halkaasi ku damiya. Dhibaato badan oo xooggan ayay kala kulmahayaan Maraykanka, waana wax ay ayagu mutaysteen. Bini'aadmiga marar badan ayuu Alla awooddiisa tusahayaa. Maraykan markii waxani uu qabsaday, ayada oo ay toddobadaasi maalin waxba ka qaban waayeen oo dabkii uu sii hulaaqahayo, way isxajin waayeen ugu dambayn, waxayna qaylo u dirsadeen caalamka oo dhan oo ay ka codsadeen in loo soo diro dad caawiya, diyaarado iyo weliba wax kasta oo farsamo ah oo si uun wax loogaga qaban karo dabkaasi. Wadamada durbe gurmadka ah ee gaadhay waxaa ka mid a waddanka Canada oo asagu derisla, iyo sidoo kale waddanka Mexico oo asaguna sidoo kale derisla ah. Diyaarado badan oo dabdamis ayaa dowladda waddanka Canada ay geysay halkaasi iyo weliba shaqaale tiro badan oo ka shaqaynhaya. Waxaana ay sheegeen qolyaha dabdamiska ee dhinaca Maraykanku in diyaaradaha Canada ay fiican yihiin oo ay yihiin kuwo biyaha soo dhaamiyo oo biyaha lagu daminhayo dabka ee lagu shubahayo, yacnii awood ule inay biyo badan soo qaadaan. Ma garanayno inay ka diyaarada fiican yihiin dhinaca dabdamiska ee Canada ka diyaarada fiican tahay iyo in kale, balse gurmad xooggan oo Canada ah ayaa gaadhay Los Angeles. Sidoo kale waddanka Mexico iyaguna gurmad dhinacyo kala duwan iyo takhasusiin ayay sheegeen in ay u direen oo halkaasi ay tageen. Caalamka intiisa kale ayaa loo bandhigay lagana codsaday in loo soo gurmado. Ayagana waxaa isha lagu hayaa inay si deg dega halkaasi gurmadyo ay ku geyn doonaan. Adigu hadda Maraykan cid kasta oo uu ama ka tabar inuu ka tabar badan yahay sheegan jiray ama uu yasayay, maanta waa uu u baahan yahay oo si uun wax ooga qaban karta dabka halkaasi ka socon haya. In badanay isceliyeen oo isku dayeen in ay xakameeyaan ayaga oo hoosta ka holcaya oo wixii doonahaya in aan yacnii waxay u arkaan iyagu waxaan Ilaahay baa wata, Ilaahay ayaana sidaas oogu talagalay, laakiin in la yidhaahdo Maraykankii dab ayuu damin la'yahay inay ceeb ku tahay. Marka way isqarsanhayeen, hadda way isku ololeen oo way isku hulaaqeen, waxayna ku qasbanaadeen inay kor u dhawaaqaan oo ay yidhaahdaan magicin ba yaha nala soo gaadho. Marka xaaladoodu halkaas ayay maraysaa. Waxay sheegayaan in dhimashadu ay sidii hore ka badatay oo hadda ay marahayso dhowaan mar dhoweyta waxay sheegahayeen 24 in ay dhimatay, iyada oo hadda daqiiqadihii u dambeeyeyna ay sheegahayaan warbaahinada Caalamiga ah in dhimashadu ay 30 gaadhay, dhaawaca waa uu badan yahay, barakaca iyo hantida gubatay ayada iska badaa oo xisaab ma laha. Ninka hadda, dhegaystayaal, halkan uu sawirkiisa idinka muuqdo, anigu horay uma aqoonin, laakiin dadka Soomaalida waaba naqaanay bay leeyihiin oo malaha way daawan jireen. Waxaa la sheegay in uu yahay nin ka mid a qolada Hollywoodka oo ragga ugu aktarsan malaha ka mid ahaa. Isagoo hadlay ayuu sheegay in wax Ilaahay uun og yahay ama wax aysan weligood ku fikirin uu soo gaadhay. Wuxuu sheegay in uu ka mid yahay dadka xoolahoodii meesha ay ku dhammaadeen. Waxaa sidoo kale uu sheegay in uu yahay dadka inuu ka mid yahay dadka naftooda la baxsaday oo California waxaasoo dhan iskaga cararay. Inta badan dhinaca Hollywood marka aad eegto, buu yidhaahday, waxay indhahaagu qabanhayaan qiiq iyo holac weyn. Yacni dhinaca Hollywoodka malaha deegaano gaaray lahaayeen baad moodaa. Waxaana uu yidhaahday kuma suurtagelayso in aad si nadiif ah aad u aragto dhammaan geedaha timirta ah ee dhaadheera ee ku teedsanaa waddooyinka. Waxa uu yidhaahday dadka caanka ah ee Hollywoodka ayaa ka mid ahaa kuwii ayagu cararay oo in badan oo ka mida naftooda ay la baxsadeen, halka qaarkoodna ay isku dayahayaan in ay ka qayb qaataan sidii wax looga damin lahaa dabkaasi. Waxay gaadhayaan kuwa hantidoodii iyo guryahoodii oo dhan waayey, sida uu sheegay ilaa iyo 15 qof oo ka mid ahaa dadka malaha u caansan ee kooxahaasi ku jira. Dhibaatada meesha ka dhacday iyo dabkaas weyn ee Ilaahay uu ku salliday Maraykanka ayaa la sheegay in uu si gaar ah uu dabku u halakeeyey dadkii taajiriinta iyo maalqabeennada ahaa oo malaha ay ku jiraan kuwan Hollywoodka ka midka ah. Dababka hadda markaad fiirsatana meelaha aadka u gubtay, u baaba'ay ama gubanhaya dabka uu ka kacayo, Hollywood baa si ugu wada qoran. Malaha meesha Hollywoodkaba u badnayd baan is idhi. Sidoo kale dadkii taajiriinta ahaa ayaa iyaguna deganaa xaafadaha iyo meelaha baaba'ay. Magaalada keliya ma gubanayso ee dhul buura iyo banan iyo deegaano badan ayaa gubanhaya. Se waxa ugu daran waa magaalada iyo hantida iyo dhulkii la deganaa weeye. Hadda magaalada way madowdahay in badan oo kamid a, koronto male, waxba male, guryihii baaba xataa dumay oo digiya dambas noqday oo hadda aan la kala aqoonin Qaza iyo meelaha gubtay ee magaalada ka midka ah. Marka nimankii kuwaas lugtay fureen, way carareen qoladii Hollywoodka. Qoladan waxaa la sheegay in ay ka mid yihiin dadka qaybta ka qaatay ee maskaxda iyo maalka qayb uga qaatay dhibaatooyinka badan ee Maraykanka dunida uu ka geystay, sida xasuuqa xooggan ee Maraykanku uu ilaa iyo hadda ka wada dhulka reer Falastiin, magaalada Gaza. Wixii lagu samaynhayey ee hadda lagu samaynhayo Maraykanka gacan weyn ayuu ku lahaa. Dadkana horay xogtoodu sidaan uma soo baxsanaynbe, ilaan waxay ahaayeen dadka dhaqaalaha ugu badan bixiya ee xataa warbaahinta la hadla ee mar walba ku dhiirigeliyaya in lasii wado xasuuqaasi iyo dhibaatada. Ayagana maanta tii Alle ayay la kulmahayaan. Toddobada beri ayuu xaarkii ka dhammaaday oo dhawaaqa iyo qaylada baxaysa meel walba la yaaba yahay oo hadda adduunkii oo dhan uu u gurmaday. Ayagu waxaa halkaasi ka socon haya ee Ilaahay uu u soo diray, waxay isku dayahayaan inay cududaarro ay sameeyaan oo magacyo ay u bixiyaan oo sidoo kale waxyaabo sababay ay yidhaahdaan waxaas baa sababahaya. Marka waxay leeyihiin dabaylo ay magacyo u bixiyeen oo kala duwan ayaa dabka kicin haya, kuwaas sababtooda ayaan u damin la'nahay ayay leeyihiin. Sidoo kale waxay sheegahayaan in diyaargarow iyo sidoo kale sistamkii dabdamis ee magaaladaasi iyo deegaanadaasi ka jiray uusan ahayn sidii loogu talagalay, oo hadda markii hawshan ay soo dhammaato ayaa la isla xisaabtami doonaa ayay leeyihiin. Qolyihii lagu ogaa in ay kaydiyaan biyo iyo agabka dabdamiska, hadday diyaarado noqoto, baabuur, biyo iyo wixii loogu talagalay oo dhan, ayaa markii dabkii uu qabsaday ay waayeen sidii ay u rabeen oo iska dabamaray. De waa wax Alla watee, wixii marka ay rabeen in ay wax ku qabtaan ama ay shaqo ku shaqeeyaan ayaa biyihii oo kaley waayeen oo wax biyo u kaydsanba waa ay waayeen sida ay sheegayaan. Marka xaaladii saasay ugu adkaatay Maraykanka iyo goboladiisii iyo meel walba wixii joogay waa laysoogu keenay, waxna waa ay ka qaban la'yihiin. Inkastoo ay leeyihiin meelaha qaarkood ayaa aan joojinay oo aan xakamaynay, haddana intii ugu badnayd dabka waa uu sii socdaa. Warbaahinada Soomaalida sida BBC oo kale garan mahayo meel ay ka keeneen waxbaa la hakiyey meelaha iyay leeyihiin, laakiin warbaahinada caalamiga aha si toosa, weliba dee kuwa Maraykanka, waxay sheegayaan dabka inuu aad usii hulaaqahayo. Waxa ugu daran hadda iyaga farta ay ku hayaan wadnaha, waxay leeyihiin waxaa soo socda dabaylo uga sii dari doona dabkaasi oo xaaladda oo dhan ka dhigi doona wax Aad u daran oo waxba in laga qaban waayo ay suurtagal noqon karto, waana sababta qayladhaanta xooggan ay u dirsadeen caalamka oo dhan ay gurmadka ooga codsadeen. Si kastaba, halkaasi ayuu wax u marhayaa Maraykankii, oo dabkaasi ayuu Alla ku sii daayey oo noqday mid aad iyo aad looga tacajubay. Waa jawaabta Ilaahay, waxaana laga yaabaa in ay kusii socoto. Cid kasta oo iswaasha oo dadka ku digata, gaal iyo islaamba, waxay la kulmaysaa cawaaqib xun. Haddana mar walba tabartooda waa la tusahayaa, oo sida kuwayowgii hore, gaalooyinkii hore ee ambiyada loo soo diray ee beeniyeyba tabartooda loo tusahayey ayaa ayagana loo tusahayaa. Hadda dabkaas yar Maraykanka ceeb ayay la ahayd in la maqlo Maraykankiibaa dab damin waayey. Kadibna markii ay guuldaraysteen way iscelin waayeen oo dantaa u run sheegtay, waa kuwaasi kor usoo baxay ee qeeliyey ee hadda meelo kala duwan looga soo gurmanayo. Gurmadyadaasina in ay wax u qaban doonaan ma naqaano. Hadda dabka waa uu sii faafahayaa oo magaalooyin iyo buuro iyo bannaano ayuu kusii faafahayaa. Xaaladoodu halkaas ayay, dhegaystayaal, marahaysaa. Bal wixii kale ee kasoo kordho, hadduu Alla idimana, wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.